Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska ee galabnimo ee ciyaaraha. Haddaba waxaanu kusoo qaadan doonaa qubanayaalkeena maanta, waxaanu soo qaadan doonaa 11 ciyaartooy oo loogu magacdaray Cristiano Ronaldaha cusub ee soo aadan kubadda cagta. Halkee bay ka baxeen? Laba Manchester ah, miday hadda Barcelona soo siixatay iyo mid Ballon d'Or u socda. Waxaad arki doontaa ciyaartooy loogu magacdaray inay noqon karayaan Cristiano Ronaldaha cusub ee kubadda cagta iyo halka ay maanta kala baxeen baanu soo qaadan doonaayo. Yaa ma fududa sidii odagoo kale in la noqdo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa sidii Klopp uu ugu maadeystay ninkii Dejan Lovren ahaa markii Liverpool laga qaaday cayaarihii Champions League finalkii ee Real Madrid ay ka qaadaysay. Habeenkii waa tuu ooyay ninka la yidhaahdo Dejan Lovren. Kadib Klopp baa ka qoslaysiiyo. Wuxuu Klopp ugu qoslisay haddaad arki lahayd, wuu kaa yaabinaya Klopp. Waa ninkaas caadi ma ama waree ninku sida loo hayaa. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kale ay ku jiraan qubaryaalkeena maanta, cadowtooyada ka dhexaysa Barcelona iyo Real Madrid dhanka suuqa iibsiga ciyaartooga iyo qodobo kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabi, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Bal waayahayo, qubanayaalkeenii iyo maanta baanu eegi doonaayo. Haddaba aanu ku horumarno, waxaa jira hebelow Cristiano Ronaldaha cusub oo soo baxaya, oo Ronaldo cusub ayaa yimaaday. Waa Ronaldo cusub, oo waa Ronaldo cusub baa soo laabtay ayaa yimaaday. Markan waa ninkii Ronaldo bedeli lahaa. Haddaba waxaanu eegi doonaa toddobaadkan oo la shaaciyey dhowr cayaartooy oo ay ku adkaatay in Ronaldo oo kale ay noqdaan, weliba se kuwa mustaqbal weli ay leeyihiin oo ay macquul tahay inay gaari karaan isagu, balse way adag tahay master lama joojiye oo kale in la noqdaa. Maxaa yeele isagu waa nin tagay, ninkaas caadi ma ahan, cimaamadiisu lama haysan karo Cristiano Ronaldo. Haddaba 11-kii ciyaartooy ee lagu magacdaray Ronaldaha cusub ayaanu maanta kusoo sheeg qaadi doonaa halkan. Laba falobarto Manchester iyo Ronaldo lagu magacdaray, hal Barcelona buu hadda u wareegay, halna waxa uu hadda u socdaa ama qaarkood ba ay rabaan inay ku guuleystaan jaa'isada Ballon d'Or. Balse aynu eegno maanta dhowrka ciyaartooy ee lagu soo magacdaray Cristiano. Haddaad maqli jirtay Messiga cusub, next Messi, Kambalooga cusub, waxaan sidoo kale sanadii lasoo dhaafay maqli jirnay Ronaldaha cusub, next Ronaldo baan maqli jirnayo. Bal intee kala bixin ciyaartooyga? Waxaa kamid ah ciyaartooyaasha lagu magacdaray Ronaldaha cusub waxaa ku jiray Joao Felix oo Benfica markuu joogay kooxdu ka caawiyay horyaalka markii la qaaday. Kadib waxaa loogu magacdaray isaga inuu yahay Ronaldaha cusub baa lagu magacdarayo. Hadda Atletico Madrid buu joogaa, waqtigiisa dhaawac ayaa hareynayo. Atletico Madrid uu ciyaar fiican buu u ciyaari laayahay. Kan waxaa loogu magacdaray inuu ahaa Ronaldo cusub oo Portugal u soo baxaya Felix. Haddana waa wiil jaray ah. Jaray micnuhu waa wiil aad u jab yar. Waa Soomaalidu waxay yaqaanaan jaray u yaqaanaan dadka jabka yar ee caataha ah, jaray bay yiraahdaan ama karowga qaba. Marka Joao Felix oo kale waa Ronaldaha cusub ragga lagu magacdaray buu kamid ahaa. Federico Macheda ma garanaysaa ninkan? 2009-kii Ronaldo bay isku koox ahaayeen, Manchester wada joogeen, laakiin markuu Ronaldo ka tegay kooxda, ninkan waxaa loo arkay inuu ahaa Ronaldo cusub baa loo arkay. Weli waxaa xasuusta badnayd markii uu Aston Villa ka dhaliyey gool ciyaarta oo Manchester City jooga ay guul waqti dambe ku gaartay, wiilkaa uu dhaliyey. Yaa Ronaldo ayaa laakiin waa isla ciyaarayeen xilligaayo. Makeedana Manchester buu joogay, waa wiil yaro waxaa aad loo garanayn. Ronaldo ayaa xilli dambe bareejiyay ciyaarta Aston Villa iyadoo 10 daqiiqo ka dhimanta ciyaarta Manchester. Xilligaas wiilka wuxuu ka caawiyay Makeeda horyaalko. Ronaldo ayaa bareejiyay ciyaarta, waqtigii dhamaadkana wiilka kan baa dhaliya goolka guusha. Makedo waxa uu noqday markii dambe nin la waayay. Panathinaikos oo Greega iyo QPR iyo Doncaster iyo Talyaaniga meel Novara iyo meelaha uu iska qabtayo, asaguna waa la waayey. Ninka kan waxaa loo arkay inuu ahaa Ronaldo cusub. Oo Vinicius Junior isna waa ninka hadda Brasiliyaanka ee Real Madrid u ciyaara. Vinicius wax badan baa laga sugayaa markuu 2008 kusoo biiray Real Madrid, oo ilaa hadda Madrid waxay u baahan tahay wiilkan iyo bandhigiisa khatarta badan, inkastoo haddaba uu shaafiyay sanadkan. Xitaa wuxuu go'aamiyey kulankii Clasico isagoo uu cadaro dhigay kulanka. Ninkan sida Cristiano Ronaldo kale waayihiisa ciyaareed ee hore ayuu wataa, xirfadii gambiska iyo qaababkii Ronaldo uu kubadda u ciyaari jiray oo kale ayuu leeyahay. Oo Viniciusna waxaa loo arkaa inuu yahay Ronaldo cusub yaa ayaa loo arkaayo kubadda cagta usoo baxaya. Still weli waxbaa u dhiman asaga, waan sugi doonaa. Anthony Martial oo kale waa ragga lagu magacdaray inay ahaayeen Cristiano Ronaldo cusub, isagana waa lagu magacdarayo markii Manchester ay soo qaadatay ninkan, laakiin xilli ciyaareedka 16 gool buu dhaliyay, tartan si fiican buu u ciyaarayaa. Ninkan gambis fiican ayuu leeyahay, garabka ayuu ka ciyaara, waa sidii Ronaldo oo kale, balse waxaa lagu tilmaamaa isna inuu yahay Ronaldo cusub, waa raggii lagu magacdaray, laakiin weli Ronaldo aanu laga hayn weli rasmi ah.
Francisco Trincão waa ciyaartoy Portugal oo sanad ciyaareedkan ay qaadatay kooxda Barcelona, waxaanay saaxiib ku noqon doonaan Barcelona, Messi bay isla ciyaari doonaan, laakiin isagu wuxuu taageero u yahay Ronaldo uu taageero u yahay, waana nin Portugalees ah. Ogow, wuxuu ka ciyaari karaa ciyaartooygan afka hore ee weerarka buu ka ciyaari karaa iyo garabkaba. Wuxuu leeyahay lug bidixayd, midigtana wuu ku ciyaari karaa, sidoo kale gambis khatar badanna wuu leeyahay oo uu ku dili karay difaaca, uu ku dili karaa weliba. Ninkan waxaa loo arkaa inuu yahay Ronaldaha cusub ee Portugal usoo baxaya loo arkaayo. Waxaa la yihahdaa Ronaldaha cusub baa la yihahdaa. Markii hadda Barca gadanaysay, waxaa la yidhi Barcelona oo qaadatay Ronaldo cusub. Wilfried Zaha oo kale waa ninka kan ciyaartooyga lagu tilmaamay isna inuu yahay Cristiano Ronaldo cusub waagiisa lagu tilmaamayo markii yani uu soo baxay, kan waa Ronaldo cusub baa la dhahay. Xataa Manchester baa qaadatay oo masiibo way ku noqotay oo Ronaldo cusub u malaynaysa ninka kan, balse hadda Crystal Palace buu jooga, ilaa hadda qiimo buu leeyahay, laakiin ma gaarsiisana Cristiano Ronaldo oo kale. Kylian Mbappe isna waxaa loo arkaa inuu yahay Ronaldaha cusub, isagu taageer buu u yahay, Ronaldo buuxda u yahay, waxaana ciyaartooyga kan uu yahay ninka keliya ee u muuqda inuu booska geli karo, weliba sanada gool badan dhaliya. Waxa uu 30 gool xilli ciyaareedkan 33 ciyaar uu ciyaaray, World Cup uu wadankiisa la qaaday, waana wax ayana Messi, Ronaldo u sameyn wadamadooda. Sidoo kale ninkan waxaaba loo arkaa Ronaldo, Messi kadib inuu isagu Ballon d'Or ku qaadi karo. Ya marka ninka kan ee lagu magacaabo Mbappe isna waxaa loo arkayay inuu yahay Ronaldo cusub oo waa Ronaldaha cusub, new Ronaldo baa la dhahay isagana. Ogow, Kylian Ballon d'Or waa ninka loo rajeynayo. Sidoo kale waxaa jira Kaio Jorge, ciyaartooy lagu magacaabo oo isaguna Braziliana, iyo Lucas Ocampos oo hadda Sevilla jooga, iyo sidoo kale waxaa jira Gonçalo Guedes oo isaguna Portugal oo Valencia u ciyaara, iyana waa ciyaartooy kale oo lagu magac daray Cristiano. Xitaa Rafael Leao oo isaguna u ciyaara hadda kooxda AC Milan waxaa loo arkaa inuu yahay new Cristiano Ronaldo, balse way fududahay in ciyaartooy loogu yeero Ronaldo ya, laakiin way adag tahay in Ronaldo oo kale kabtiisa la gashtaa, maxaa yeelay isagu waa nin tagay oo cimaamadiisu aan la haysan karin. Oo marka kuwa waa hebelo Ronaldo iyo next Ronaldo kuwii la dhihi jiray. Waa 11 ciyaartooy oo lagu magac daray inay yihiin Ronaldaha cusub ee kubadda cagta. Waxyaabaha kale ee qubanayaalkeena ugu miisan waxaa iyana maanta ka mid ah Dejan Lovren ayaa ooyin ooyo furay uu yiri markii Real Madrid ay ka qaaday Real Liverpool ciyaarihii Champions League 2018. Ila Lovren wuxuu ahaa finalkii ugu horeeyay Champions League weligii uu ciyaaro, haddana guuldarrada buu qaatay. Haddana Lovren baa ka sheekeeyay habeenka uu ooynayay inuu Klopp uu kala yaabay wuxuu kula kaftamay isaga. Markaa buu iska quslay ninka la yiraahdo Lovren. Waxaan la yaabanay yiri, mataqaan anuu ooynay Klopp yimaado kulaha rarka isaarnaa kulaha, warar kala weyn isaari kulaha. Wuxuu yiri bicdaa war aad waxaa sheegaysa bulukeet leh kulaha, waxa ma ku oynaysaa kulaha, war nin soo gubtay oo gamaare baan ahay buu leeyahay. Waan kuu sheegi doonaa. Habeenka ciyaartooyga Real Madrid baa ku baashaalay Liverpool 3 gool ya iyo gool, 3 gool iyo gool, oo habeenka Liverpool guuldare ay ku gaartay, Champions League looga badiyay, ayaa ninkii Dejan ahaa waxay ciyaartu markay dhamaatay la arkay isagoo ooyin la fuuraya. Crossbar xataa u tagayo yaa isku dayay inuu yara aamusiiyo, balse waxa uu tagay markii dambe ninka la yiraahdo Jurgen Klopp u tagay ninkana ooynaya. Markaas wuxuu ku yiri kulaha, wuxuu yiri waxay ahayd finalkii ugu horeeyay aan gaaray, waxaan naga badisay Real Madrid buu leeyahay. Kadib anigu waan ooyey buu leeyahay. Klopp baa igu yiri ha ooyin, ha ooyin buu yiri, saaxiib maskaxdaada geli yiri. Aniga buu leeyahay yaa waxaan ahay nin lix final laga soo qaaday, markaas aduna waxaad ku oynaysaa hal final lagaa qaaday, yaa hal final lagaa qaaday baad ku oynaysaa uu leeyahay. Waryahay, anigu waxaan ahay buu leeyahay nin dhowr final usoo joogay in laga qaadayo. Moogta Klopp waa nin ku nasiib daran buu ahaa finalada Champions League. Sanadkan xataa waa laga baqay, waxaa leeyahay aramaa laga qaada kan finalada uu ku nasiib daran yahay. Marka wuxuu leeyahay Klopp asagu lix final ayuu soo lumiyey ka hor intaanu finalka Champions League la ciyaarin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Yaa kadib finalkaasna wuxuu kusii noqday kiisi toddobaad oo laga guuleystaa. Marka wuxuu yidhi waryahay maxaad u ooynaysaa? Yaa war maxaad u ooynaysaa? Waxaad u ooynaysaa waa buluug, waxa ooyintaada wax maba, ooyintaada wax maba wax la sheegi kara maba ahan buu leeyahay. War anigu waa finalkii toddobaad ee laga qaaday yuri, lix final ba hore lagaga soo qaaday, haddana waa noolahay, waan socdaa, mana ooyay uu leeyahay. Marka maxaad u ooynaysaa uu leeyahay, anigoo lix final laga soo qaaday waa kanay jooga caawa kii toddobaadna la qaadaya. Waan yaabay buu yiri Lovren, ninkan siduu usoo gubtay u gamaaray baan la yaab uu leeyahay. Waa siduu ugula kaftamay, waa waxaan la yaabay ahayd kulaha Klopp ee uu yiri war maxaad u ooyeysaa, anagoo lix final laga soo qaaday waa joognaay. Waxyaabaha kale ugu qubanayaalkeena ugu dambeeya galabnimo waxaa ka mid ah maanta Barcelona iyo Real Madrid colaad baa ka dhexaysa weligoodba. Maalin lowd waataan ka sheekeynayna xusuusta Luis Enrique bay ku beegneed maalintu intuu Real Madrid toos ugu tago Barcelona uu ku biro. Way adag tahay in ciyaarto intuu Barca ka baxo toos Madrid ugu biro, Real Madrid ka baxo toosna Barca ugu biiro. Waxaa soo jiray saxiyo aan la ilaawin weligeed. Maanta waxaa 20 sano laga joogaa markii yacni Luis Figo uu ka tagay kooxda Barcelona si toosna ugu biiray cadowgooda Real Madrid. Way adag tahay, macquul ma ahan labada koox ciyaartoy iska kala qaataan, macquul ma ahan.
Enrique baa hadda kahor intuu Madrid ka soo tagay buu Barca ku biiray, yacni free ugu biiray Barcelona. Kadibna Real Madrid way ka aarsatay oo Figo oo laacibkii Barca ahaa ba intay qaateen bay xataa toos u qaateen oo Barca inta laga gatay toos Madrid uu wareegay. Yacni waad arki jirtay ciyaartooy koox kale markuu u tago kale, marka maadaama yani Barca kale markuu ka tago waa inuu koox kale maraa, kadib kooxdaas Madrid ay soo qaadataa. Laakiin ma la samayn. Markii loo doortay madaxweynenimada Florentino Perez uu ku guuleystay madaxweynenimada, durba wuxuu soo qaatay Figo. Taasna waxay keentay dagaal Barca iyo ninkaa dhex mara. Xataa waxaa la ogyahay Barcelona ninkan inay aad u necbaysteen, xataa hadda uma arkaan xataa legendidooda inuu kamid ah, xataa uma arkaan. Xitaa taageerayaashooda way tuuriyeeyeen oo ay xataa madax xaywaan kusoo tuureen, dhalooyin kusoo tuureen ninka kaha. Figo waqtigiisii Barcelona wuu ku faraxsanaa, weliba Copa del Rey isagoo kabtan u qaaday 98-dii. Weliba madaxiisa wuxuu kamid ahaa ciyaartooygii ku rinjiyey, yacni midabka kooxda Barca ku rinjiyey. Laysma dhahin isagu wuu ka tagi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin Perez markii madaxweynenimada loo doortay, war Perez waa nin mushkile, ciyaartoygii si toos ugu qaatay kooxda kubadda cagta Barcelona oo Madrid geeyay. Ilaa hadda waxay u arkaan nin khayaanoole bay u arkaan, xataa wax kasta u qabtay darteed xataa uma arkaan legend, waxay u arkaan khayaanoole. Legendida Barcelona markii la soo tirinayo Figo kuma jiro bay yiraahdaan Barcelona. Marka 20 sana laga joogaa heshiiskaas maalintuu dhacay ee Barcelona ninkan intuu ka tagay Real Madrid uu ku biiray, iyagoo ay tuuriyeeyeen markuu koorna tuurayay. Qubanayaalkeenii waa naga intaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.